Hay-adda kaalmada Maraykanka u qaabilsan ee USAID ayaa qiratay in ay lacag ku taageertay kooxaha kala duwan ee dowladdaasi oo aqoonsan tahay inay yihiin waxa loogu yeero argagixisada, islamarkaana hoggaanka lacag badan duldhigtay. Magacyada kooxahan oo hay-adda xustay waxaa ka mid ah Xamaas, Al-Shabaab, Taalibaan iyo kuwo kale oo Maraykanku ku bixiyo lacago badan sidii hoggaankooda loo dili lahaa ama weeraro toos ah iyo kuwo duqeymaba loogu qaadi lahaa. Golaha Koongareeska Maraykanka oo su-aalo weydiinaya mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adda taakulada dibadda u qaabilsan Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyey USAID, maadaama uu madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu ka xayiray kaalmadii ay fidin jireen, ayaa dhinacyo kala duwan ka su'aalay. Waxyaabaha sida tooska ah loo weydiiyey waxaa ka mid ah inay taakula siiyaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo agaasimaha fulinta ee USAID uu isla markiiba ku jawaabay inay jirto taageerada ay siiyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka aasaasan wadamada Suudaan, Suuriya iyo kuwo kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii dib loo doortay waxa uu qaaday tallaabo ka dhan ah shaqaalihii hay-adda USAID, waxa uuna ka joojiyey kaalmadii dibadda ay siin jireen wadamada caalamka. Keliya waxa uu ka soo reebay taakulada la siiyo Israa'il. Marar badan waxaa jirtay in warbixinno kala duwan oo loo soo gudbiyey oo muujinaysa in hay-adda USAID ay ku milantay siyaasadda dalalka rabshadaha ka jira, iyada oo bixinta caawinaadooda ku dhex qarisa danahooda gaarka ah. Haddaba waa hay-ad nooceeya? Hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga ah ee USAID waxaa la aasaasay horaantii 1960-meeyadii si ay u maamusho barnaamijyada gargaarka bini'aadinimo, iyada oo dowladda Maraykanka wakiil uga ah caalamka. Waxaa ka howlgala 10,000 oo qof. Saddex meelood laba meeloo ka mid ah shaqaalahaasi waxay ka shaqeeyaan dibadda. Waxa ay saldhigyo ku leeyihiin in ka badan 60 waddan, waxa ayna ka shaqaysaa tobaneeyo dal oo kale. Si kastaba ha ahaatee, shaqada ugu badan waxaa fuliya hay-ado kale oo qandaraaslayaal ah oo ay maalgeliso USAID. Howlgallada kala duwan ay qabato waa kuwo aad u ballaaran. Tusaale ahaan, USAID kuma koobna oo keliya inay cunno ku bixiso wadamada ay dadkoodu gaajaysan yihiin, waxa ayna sidoo kale ka shaqaysaa nidaamka ogaanshaha heerka macluusha adduunka, iyada oo saadaalinaysa halka ay cunno yaradii ka jirto. Qarash intee la-eg ayay dowladda Maraykanka ku bixisaa USAID? Marka loo eego xogta dowladda Maraykanka, Maraykanku waxa uu hay-addan ku bixiyaa lacag gaaraysa 68 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo gargaar caalami ah marka loo eego sanadii 2023-kii. Inta badan lacagtaasi waxaa lagu bixiyaa Aasiya, Afrikada saxaraha ka hooseeya iyo Yurub, waxaana inta badan loo adeegsadaa arrimaha bini'aadanimo ee dalka Ukraine. Maraykanka ayaa ah dalka qarashka ugu badan ku bixiya horumarinta caalamiga ah. Si loo fahmo macnaha, UK waa wadanka afraad ee ugu badan ee bixiya gargaarka adduunka. Sanadkii 2023-kii waxay bixisay 15.3 bilyan oo giniga starliinka ah. Qiyaastii rubac ka mid ah waxaa bixiya Maraykanka. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fadlan subscribe inoo saar channelka, siina share garay muuqaalka, like-na inoo saar. Mahadsanid.